Anigoo ku hadlaya magaca Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka, waxaa maanta halkan idinka soo gudbinayaa mahadcelinta wasaaradda ee ku aadan meelmarinta ansixinta Axdiga Afrika ee Xuquuqda iyo Baraaraha Carruurta oo golaha wasiiradu ansixiyeen 25-kii Nofembar 2024. Muddadaas dheer wuxuu ku jiray habraac iyo ansixinta. Mudane guddoomiye, mudanayaal, axdigan dhaqangalay 29-kii Nofembar 1999-kii waxaa hore u saxiixay qayb ka mid ah 51 dowladood oo ka tirsan Midowga Afrika. Marka axdigan aan dhaqangelinno, waxaan noqonaynaa dowladdii 52aad ee Midowga Afrika ku biira axdigan. Axdigan wuxuu damaanad qaadayaa in la joojiyo askareynta carruurta iyo ka qaybgalka colaadaha, in carruurta ay helaan daryeel caafimaad, waxbarasho, hooy iyo koriin qoys ah, in carruurta naafada ah ama barkacay ay helaan difaac iyo daryeel gaar ah. Mudane guddoomiye, mudanayaal, si loo xaqiijiyo fulinta axdiga aysan waxba u dhimayn shareecada Islaamka, dhaqankeena suuban ee Soomaaliya, dastuurkeena dalka, dowladda federaalka Soomaaliya waxay ka gaabsatay reservation ka gashay qodobo qaar. Ugu dambeyntii, Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka waxay mar labaad idinkaga mahad celinaysaa ansixinta axdigan. Waa mahadsantihiin.